Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka.
Halkan oo ah xarunta baarlamaanka Puntland waxaa maanta ka furmay kala fadhiga 53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Kala fadhigan ayaa wuxuu noqon doonaa kala fadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka muddoxileedkooda shantii sana ay fadhiyeen. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkan khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday oo in badan ka hadlay doorashada la aadi doono, taasoo ay soo jeediyeen hay-adda doorashooyinka ee BEG in 25-ka Februari 2024 la aadi doono doorashada dadweyne. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in la xushmeeyo hay-adda doorashooyinka ee BEG, islamarkaana lagu darsado wixii talaaca. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey oo si kale loola hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay ka leexatay wadiiqadii loo doortay, islamarkaana aysan ka qayb geli doonin dowladda Puntland shirarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu inay ku dhaqmi doonaan dastuurka dowladda Puntland.
Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka. Puntland waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah, taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer Puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah, bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda. Siyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya ah si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha.
Adduun iyo aakhiraba. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan ka dardaarmo midnimada iyo amniga. Waqti adag baa lagu jiraa oo aakhiru zaman ah, oo wax wixii Ilaahay xarimay shirkiga ka gadaal waxa ugu weyn waxa weeye naf aan dil mudnayn in la iska dilo oo mu'mina xaqdarra in lagu dilo. Maanta waynu ka warhaynaa Soomaali meelay joogtaba arrintaa way fuudaysatay, ama ha ahaato Puntland dhexdeeda ama Soomaalida kale ha ahaato, in wax la diloo la islaayo wax sahlan bay noqotay. Arrintaas Ilaahay ha looga noqdo dhammaanteen, Ilaahayna ha looga toobad keeno.
Xaaji Ciise Bare, telefishinkii raadiyaha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.